Waxaan isna hambalyeynayaa walaalkay Axmed Maxamed Siilaanyo oo 6 sannadood soo hogaaminayay ururkan. Maalintii uu qabtay halkii uu joogay waa ogeydeen, Dirdhabuu joogay, xuduudduu joogay. Tii ugu horreysay isagoo aan 6 bilood dhammaysan yaa hawshii ugu horreysay oo aan anigu u arko inay sabab u ahayd maanta halka ay uun marayno ee horreysa inay ahayd tii buuraha la galay. Markaa muddo 6 bilood muu dhammaysan.
Sharaf weyn waxaya maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo barbarkayga fadhiyo. Qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn, qoor ma, qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM aha. Axmed hadduu maanta barbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xoriyihii ku yaalay, isagaa qarankan u soo dhintay.
Dhaweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamay. Si niyad samiya oo kalsoonina baan u wareejinaya oo farxad leh.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiiba u huray sidii uu u dhis lahaa qaranka Somaliland ee uu dalkiisa horumar gaadhsiin lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Somalilandna abaalkaa way ogtahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland, waxa uu ku dhashay degmada Burco sannadii 1936-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay dugsiyadii Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946-kii ilaa 1960-kii. Sannadkii 1960-kii ilaa 1965-kii waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku jiray jaamacaddii magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha.
Axmed Maxamed Maxamuud araggiisa iyo barashadiisu waxay muddo dheer baanu isnaqiinay. Anigu iskuulka intermediate school Sheikh baan 1954-kii galay. Axmedna markaa Sheikh secondary school buu ku jiraa oo sanadka labaad buu yahay. Ardaynimadiisii ilaa heer inuu nin tacliintana aada ugu fiican oo kalaaskiisa ugu fiican, sportska khaasatan kubaddana aada ugu fiican inuu ahaa, nin markaa ka dhex muuqda kalaaskii ugu horreeyey secondary school oo Somaliland laga furuu ahaa, ninuu ardaydana ka dhex muuqda, aanu haddaanu ka dambaynayna role model oo kale dadka oo ahaa.
Axmed isagu markuu jaamacaddiisa Ingiriiska soo dhameeyey, aniguna markaa Ingiriiskan jaamacad kaga jiray, laakiin xaggaa runtii iskumaanu aragoo iskumaanu baran. Waxaanu isbaranay markaan anigu soo noqday.
Magaaladii Muqdisho la odhan jiray berigaa Soomaaliyaynu ka mid ahayne lagu soo noqday. Ardaydu markay soo dhameeyeen halkaasunbay kusoo noqon jireen. Xaflad safaaradda Maraykanka ahayd oo macrad lagu sameynayo, horta maalintaasaan Axmed aanu is aragno, markii u horreysay aanu isbaranay. Sanad ka bacdi maalintaana waanu isguursanay.
Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo ka soo shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta ee dowladdii Soomaaliya rayidka ahayd, isaga oo gaadhay darajada agaasimo guud.
Axmed markii aanu isbaranay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed markay wax soo bartaanay soo noqdaan, dee kulligood mustaqbalka siyaasadunbay isu arkayeen, laakiin markaa isagu siyaasad toosa muu gelin. Wuxuu ka bilaabay shaqo wasaaraddii qorsheynta qaranka ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa, anigu markaan bartay, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka.
Muddo 2 sano aan wasaaraddaa joogay yaa meeshii awal la kaabi jiray miisaaniyadda yuu kaabis qura ma ahee, xitaa ay noqotay in wax saayidihii u soo baxaan oo developmentka ama mashaariicda la geliyo. Axmed waa wada shaqaynay, nin aqoon badanna u leh dhaqaalaha waddanka haddii xagga la eego theory ahaan ama nadariyaadka markaa iyo wixii wax lagu dabiqi kara waddanka lagu wadi karo.
Markii milatarigii taladii dalkii Soomaaliya afgembi kula wareegay 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, waxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta. Muddo kadibna waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga, iyadoo markii dambena loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka.
Dabeed in yar markaanu isqabnay dhowr bilood ayaa waxa dhacay inqilaabkii aanu markaa dhiiga ku daadanaya Siyaad Barre dalka ku qabsaday. Markaasuu dhalinyaro fara badan oo Axmed ka mid ahaa ayuu u yeedhay oo uu dhowr casho meel ku xereeyey, uu talooyin weydiiyey sida dowladda la dhisayay iyo waxa la sameynaya ay noqonayaan. Dabeed Axmed qoladaa guddidaa talada bixinaysayna ka mid buu ahaa. Markii uu dowladda dhisay Siyaad Barrena, dowladdii u horreysay uu dhisay oo uu runtii dhalinyaro wada mutacalimiin ah oo markaa inagana xaggeena Somaliland dad dhowri kaga jireen, xagga Xamarna dee u badnaa laazim, ayuu magacaabay oo Axmed uu markaa wasiirka qorsheynta ayuu Siyaad Barre ka dhigay, anagoo in yar isqabnay. Intii ka dambeysayna dee siyaasadda sidaasuu ugu soo biiray. Wasiirkii qorsheynta mudduu ahaa, wasiirka ganacsiga mudduu ahaa, laba goor buu actually wasiirka ganacsiga noqday. Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyaha guddida dhaqaalaha oo guddi aada u culus oo very powerful ah.
Siyaasadda markaa waxyaalaha isbedbedelayay waxaa ka mid ahaa in hay-ado badanoo jiray oo dowladdu gacanta ku haysay la wareejiyo, in baayac mushtarka la furo. Marka wakhtiyadaa halkan magaaladan iyo waqooyi oo kale Franka Valuta iyo waxaasaa ii shaqaynayay. Axmed Maxamed door weyn buu arrimaha uu ku lahaa, wasaaradda ganacsiga isaga ahaa. Runtii si aadana oo aada isugu dhowna waa u wada shaqaynay. Nin markaa aniga iiga khibrad badnaa oo xisbigana ka soo shaqeeyey, dowladdana iiga horreeyey buu ahaa. Nin uun markaa tiimka dadka uun muuqda ee dowladda Soomaaliyeed oo ay ku dhaadan karto ayuu ahaa.
Waxa uu ku guulaystay koruqaadidda dhaqaalaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo u samaynta qorshayaal horumarineed, waxaanuu hirgeliyey mashaariicda wax soo saarka dalka muddadii uu hayay xilalka wasaaradaha qorshaynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isaga oo bixiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaca Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Soomaaliya.
1972-kii dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiis ayaa ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay Marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degel degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeyey waxa loo jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheeji jire. Si buturuqa laysagama degi jirin, marka hala qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaa anigu wasaaradda jaangoyda ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, imika aan nooleyn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaa idhi jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxaa taasi wasiirka maaliyadday ku wanaagsan tahayoo dakhliga kharashkaa la islaakaysiinaya.
Sannadkii 1982-kii ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka dhiidhiyey dhibaatadii lagu hayay dadkii rayidka ahaa ee reer Somaliland, waxaanuu go'aansaday inuu ka goosto dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey digtaytarkii Maxamed Siyaad Barre, isagoo wakhtigaasi ka mid ahaa dadka ugu cadcad xukuumaddaasi.
1981-diiba waxay noogu muuqatay in arrintii soo dhammaatay, in wax dambe oo la dhoobdhoobi karaa ayaan jirin. Sidii baanu ku tashannay annakoo dhowr iyo tobana. Waxay markaa noqotay cidda ku dhiiratay ee markaa meesha ka baxday, qofkii ugu horreeyey gruubka iyagii ka baxay Axmed Maxamed Maxamuud buu ahaa.
Isla sannadkii 1982-kii ayuu Axmed Silaanyo tegey magaalada London ee dalka Britain. Wuxuu ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM islamarkiiba, isaga oo noqday wakiilka xafiiska SNM ee London.
London markuu noogu yimi, guddoomiyihii SNM ee London UK ayuu Axmed noqday. Waxaan u malaynaya ilaa 2 sannadood ayuu ahaataa. Marka in badan shaqo aada iyo aada u muhiima ayuu qabtay. Isagoo Axmed March buu tegey, malaa bishii shanaad iyo tii lixaad midna waxaa la xidhay siyaasiyiintii waaweyneyd ee reer waqooyiga ee Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abakor, iyo waa tii la xidhay dee treasonka lagu soo ogey. Marka halkaasna hawl weyn buu Axmed ka galo. Marka Yurub oo dhan buu kusoo wareego. Qoladan la yidhaahdo Interparliamentary Unionka oo Geneva basekoodu yahay ayuu waraaq dheer oo iminka dee meel walba way taalaa, waraaqdaasi buu qoray uu dacwad geynayo niman parliamentarians ah baa cadaalad darro lagu xidhay. Marka International Parliamentary Union qoladaa la yidhahdaa qadiyada nimankaa xildhibaanadee la xidhay way qaateen, way ka hadleen, wafdi bay u direen Xamar. Waxaasoo dhan wuu initiate gareeyey.
Sannadkii 1984-kii waxaa loo doortay Axmed Silaanyo guddoomiyaha ururka SNM, waxaanuu noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkaasi SNM.
Axmed Silaanyo markaa markii ugu horreysay wuxuu kasoo qayb galay, isagii raggaa kale siyaasiyiinta Ibraahim Migaag uu ka mid yahay, shirweynihii 1984-kii ee meesha lagu dhahdo Jigjiga ku qabsoomay ayuu kasoo qayb galay oo uu yimi. Xilligaa markaa ururka waxaa chairman ka ahaa Allah Raxme Cabdilqaadir Koosaar, vice chairmanna waxaa ka ahaa Allah Raxme Aadan Shiine, xogeeye guud general secretaryna anigaa ka ahaa. Markaasaa Siilaanyo laga dhigay guddoomiyihii SNM, saasuu ku noqday guddoomiyihii SNM oo ay uga horeeyeen saddex guddoomiye oo hore.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiyihii ururka SNM. Xaqiiqadu sida ay tahay, wuxuu la soo kulmay wakti adag oo ay marxalad adag la marayey. Waayo, 84-kii baa loo doortay guddoomiyaha ururka SNM. Runtii marxalad adag oo hogaamin adag u baahnayd buu ku soo beegmay.
Markii uu noo yimid 1984, Oo meesha madax ka noqday, chairman ka noqday. Waktigaa waxaan xusuustaa derega Xabashida ayaa waxay soo direen guddi SSDF t SNM bay isugu yeedheen. Waxay yidhaheen, mudda waddankay ku jirteen, waddanka nooga baxa, waxba maydaan qabane. Marka Axmed Maxamed markaa wuu cusbaa oo markii la doortay unbay ahayd. Marka wuxuu waqtigiisii aan assessment sameeyo, wax soo urursado. Kolkaasuu deetna soo urursaday waxoogaa, 4-5 cisho ayuu wixii dhacay ayuu soo ururiyey. Ninkani waxaa nin aad wax u garanayo de wax bartay. Marka qoladii Xabashida ahayd ayuu la hadlay. Wuxuu uga warramay halganka aanu soo galay iyo qolada Etoobiya inay halgan garanba. Wuxuu weydiiyey, nin odayo oo idin yimid meel ma fadhiisiseen oo wax ma qabateen? Inan arday oo idin soo galay wax ma barteen? Nin wax garanaya oo tacliin hore watay dibadda ma u dirteen? Inta waxay yidhahen maya. Waxay yidhahen, waxaan anagana weydiinaysaan, markii aanu idin nimid bu ku yidhi ciidamadiinu dhirtay saaraayeen, nin sarkaala oo dagaalka nagaga dhintay waxaana siiseen waxbarashadiisa iyo tababarkiisa ma dhamma. Kolkaa qoladii runtii Etoobiya 4 saacad buu la hadlay. Dabeetana nimankii sheekadii ay wateen way la noqdeen. Wuxuu ku riyey runtii sidii hadalkaa iyo maxaan kure iyo dee waxaa uu sheegay. Qoladii Xabashada ahayd alaabteeda bay qaadatay. Waxay yidhaaheen, raalli ahaada, waan idinku qaldannay, halgankiina wata.
Runtii intii Axmed Silaanyo joogayna wax fara badan baa ku darsamay. Muddo yar markii uu joogay waxay ahayd markii la galay dagaalkii buuraleyda la galay, aaggan galbeed ee Hargeysa, aaggan dhexe ee Sheekh, aagga Mikriye markii la galay, si wanaagsan baa loo manage gareeyey. Weliba maxaanku dhahday, dowladda Etoobiya inaan gudaha galayna lamay soconinoo arrimaa yar dhacdhacay. Dabadeedna maareynteedii iyo markii dambe hawsheedii guddoomiyihii intu xusbiga, waxaan leeyahay ururka SNM, Axmed Siilaanyo iyo guddigiisii fulinta ayaa maareeyey. Waxaa qabsoomay muddada, maxaanku dhahday, dugsiyadii tababarka ya ayaa aada iyo aada usii xoogoobay. Qalabkii SNM baa aada iyo aad iyo maxaanku dhahday u kordhay. Cilaaqaadyadii meelo fara badan adduunyada aan la lahayn baa kordhay.
Axmed Silaanyo ahaa guddoomiye hadalla cadcad, waxa uu inta badan ka badheeri jiray in halgankiisu uu daaran yahay sidii ay qarnimadii luntay ee Somaliland 1960kii loo soo celin lahaa, taasi oo kaga duwanaa jabhadihii kale ee Siyaad Barre ka soo hor jeeday, sida jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Cabdilaahi Yuusuf ee SSDF.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminka siyaasi ah baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedinay, personally anaa u jeediyey, raggan u jeediyana Siilaanyo ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri waa diri rabe, waxaan ku niri, war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dowladda nala diraysana aan usoo dedejino, aanu isku daro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ila markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisii way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayidi. Ninka hadalkaa yidhi aniga wey, laakiin waa waxaan kusoo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Silaanyo ii jawaabay, wuxuu ugu yiri ama nagu yiri, adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aan mustaxno idinla midoobi mayn.
Markii ay heshiiyeen dowladdii Migista ee dalka Itoobiya iyo dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya 1988kii, ayaa waxaa adkaatay xaaladdii jabhaddii ururkii SNM ee ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya. Guddoomiyihii SNM ee xilligaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qaatay go'aan adag oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisaba ay dadka siyaasadda falaaqaya ku tilmaameen go'aankii ugu habboonaa ee hogaamiya uu qaadan lahaa.
Howlgalkii ugu weynaa ee ballaadhnaaye 88-kii oo xilligaa, xilligii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska ay gaadheen, Jabuuti heshiiska lagu saxeexay, xadka laga sameeyey aagga milatarigu dhaqdhaqaaqa ciidamadu ka caagan yihiin, waxaan la idhahdaa demilitarized zonka, oo la qaatay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya 1964-kii, dagaalkii Kharduum ku dhex maray oo loo bixiyey Kharduum Agreement. Waan laga filaynin markaa SNM tallaabo intaa leeg inay qaado. Kabacdi markii wadatashi guud, guddigii fulinta, golihii dhexe, talisyadii ciidamadii kala duwanaa, waayeelkii iyo waxgaradkii SNM joogay laysu wada yimi, guddoomiyuhu Siilaanyo hogaaminayay, go-aankaa la qaatay yaa oo dabadeedna ciidamadii saa dheerkii ay kusoo dhaqaaqeen. Markaa guddoomiyahana waa la kala qaatayoo saraakiishii iyo ciidamadii iyo siyaasiyiintii dee ka midka ahaa golayaasha oo iyada laftoodii de howlgalka ka midka ahaa, iyana de howlgalkii gudaha iyo abaabulkii baa loo xil saaray. Guddoomiyahana waxaa loo xil saaray dowladihii iyo dowladdana la deganahay iyo Etoobiya iyo sidii loo qancinayay. Arrintaasi aad iyo aad aada u fiican ayuu guddoomiyuhuna ka yeelay.
Markii 88-kii ay Etoobiya ku ajbarantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday, muxuu ahay, Eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale, waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii Mengistu oo ay jabadihii isaga ku fureen, kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Etoobiya ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda inteedu lixaadkoodana wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee ay jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahday. Dabeedna Siyaad Barru waqtiga 88-kii intuu ciidan intuu dad u diray uu yidhi heshiiska aan kala saxeexano, heshiiska aan kala saxeexano, aan socodsiino, fulin. Waana noo yeeray, waana noo sheegay. Markaan aragna xaalku siduu socdo, anaa isugu yeeray, muxuu ahay, wixii markaa Dirraba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd. Dunidii dadka ayaa maqashiyey oo waxaan anaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskooda iyagu u yaalaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto.
Arrintaasi heshiiskaasi wuxuu annaga nagu dhigay markaa in, maxaanku rahay, dee si deg dega hawl loo galo. Waxaa go-aanku ahaa xagga Xabashada inaanu ciidamada dib soo ceshano oonu meel Herer Ereer la yidhaah oo ka dambaysa Dirdhaba aanu keenno ciidamada. Taasi annaga noomay cuntamin. Dabeetana chairmanka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo saraakiisha waxaanu go-aan ku gaadhay meesha la Dhooba Guduud in wadanka gudaha la galo oo bisha 27-keeda Burco iyo Hargeysa lagu dhaqaaqo oo la galo.
Markaa waxaa dhacday inuu chairmanka oo ah madaxweynaha maanta ee Somaliland in uu tegey Dhooba Guduud oo barya, inuu saraakiishii isugu yeedhay. Galbeedka waxaa ka tagnay Maxamed Cilmi Samatar, dhega weynahan maanta London jooga, Dayib Guray iyo aniga. Halkii baanu saraakiishii isugu nimi.
Dhooba Guduud baa la yidhaha meesha.
Dhooba Guduud baa la yidhahdaa. Markaa waxau yidhi, waa arkaysaan dee, waxaa la yidhi wax jabhada lama samayn karo, ciidankiinu xaggaa ciidamada yada ha ka mareen. Markaana dee nin walba reerkoodii boqoriga u qaadanaya, wuu iska tegaya, ama dowladahaasuu ula magangelyo siyaasadeed siiya ama dowladdan Etoobiya, waxba nooma noola markaa. Markaa waxaanu yidhi gudahaanu gelaynaa, waa isku shubaynaa.
Intiinii saraakiisha ahayd.
Intayadii saraakiisha ahayd.
Iyo guddoomiyihii ururkii.
Oo guddoomiye ururka oo jooga.
Ayaa tidhahdeen annagu.
Haa.
Waay.
Haw filina buu yidhi rasaas iyo hub iyo shidaal midnaba inaa Etoobiya ka heshaan. Yeelkeed baanu nidhi waa dhaqaaqnay.
Waa gelaynaa.
Waa gelaynaa.
Waay.
Siilaanyo wuu saxiixay.
Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aad noogu hirgashay ilaa xadidmaa. Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa in ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaal ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaasi. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay, waxay u qabeen inaanu la cooperate garanayno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay. Waxaanu dhaqaaqa, wakti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrana kacaana dhufisadooda ka baxaana ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo taagna markaa gudihii gala. Dariiq kale oo noo furaa baan jirin.
Waxaana bilaabmay dagaalkii magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo ay ku sugnaayeen xilligaasi guutooyinkii iyo gaasaskii ugu awoodda badnaa rajiimkii Siyaad Barre, oo dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray naftood hurayaashii ururka SNM oo soo galay gudaha dalka.
Waanu ogeyn meesha waxa yaalla in South Africaanku ay wadaan dayaarada MiG Hunter laydhaa ay wadaan, waanu ogeyn. MiG 17 inay joogtana waanu ogeyn. Qaybtii 26aad halkii laga xukumayay inay tahayna waanu ogeyn. Gaasna kaanu shafka isku haynay buu ahaa. Gaasna ka nagaga iman doona Lughaya iyo Jiida ilaa iyo Saylac iyo ilaa galbeed nagaga imanayuu ahaa, waanu ogeyn. Ciidanka dhan ee kaydka ah ee fadhiya qaybta joogana waanu ogeyn ee loogu talagalay dee inay daafacaan headquarterkii magaala caasimadii labaad daafacaan, waanu ogeyn. Waxaanu ahayn dead and life, ama dhimasho ama nolol.
Waxaanu ka soo dhaqaaqnay taliska la yidhaahdo halka Bale Samatrona ka soo dhaqaaqnay oo xadka ah. Labadii maalin baanu soo dhaqaaqnay. Marka labadaa maalin baanu soo dhaqaaqnay. Waxaanu hayn markaa kolonyo dheer baanu hayn. Airportka dowladda fadhiyey MiG 29 la yidhaa. Markaanu raarda faaf marayno ilaa iyo Sheekh Mooldhe ayay soo kaceen. De wax xagga allumay umay naga garaaci kari waayeen. Waxaa laga waayey dowladihii dabaysha cabaysa, madaafiic cabaysta laga waayey. Dowladii wax risaasa may ridin, wayna yar dul mareen oo iska warkii may geeyeen. Kolkaa wax khasaaraha hor dowladda anaga namay gaadhsiin. Habeenimada markaa saasaan ku soo gallay magaalada.
Meel walba cadowga xaaladiisu aad iyo aad bay u liidatay, iyadoo inta laga yar yahay, iyada oo inta laga itaal daran yahay, iyadoo cadowga xooggiisa cududiisu dihin tahay, iyada oo dunidu haysato uu yahay waxaan la taaban karin, ayaa intan in ka yari ay ku dhaqaaqday, waajibaadkay gudatay, naftooda hu aad aragteen ay gaadhsiiyeen. Waxaanu jeclayn oo markii hore lagu tashaday in xeradatan ciidamada marba intii tababarku u dhammaatayna horay loo qaado sida hawooda u fuliyaan, halkana ay noo noqoto meel xaruna oo ciidamada marba qaar ku soo biiraan, marba qaar ku hadhaan ilaa intay tababarkooda ay ka gudanayaan. Markaa waxaan jecelay inaan si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqo
In tababarkii halka ka furaa ee gabagaba loodan jiray uu maanta si rasmiya noogu xidhan yahay.
Intii uu guddoomiyaha ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu kormeer, dhiirigelin iyo u kuurgelid xaaladda ciidamada naftood hurayaasha SNM ugu tegi jiray jiidaha hore iyo goobaha dagaalada, isagoo khudbado dhiirigelin ah si joogta ah u siin jiray halgamayaashii.
Cadowguna wuu burburay oo goor aan soo dhoweyn ay aan soo dhowaan baynu odhan karraa wixii la odhan jiray ciidan uu leeyahay nidaamka halkaa ka dhisan ee daalimka. Waar waxaanu leenahay tuhunka iyo shakiga aan iska saarno. Qodobka kale importka muhiimkii waxa weeye, waa haddaad maqashaan siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii iyo waxaas way ishayaan badan xaggana wax wadaa wax wadaa, waar waxba kama jiraan. Horta inagu dimuqraadiyaduna waa la isqabtaa, laakiin nidaam lagu ka baxo iyo meel lagu kala baxo iyo hab lagu kala baxaa jira. Ummadi waxay baaba'daa oo urur baaba'a oo aan laxaadkeedu waxba tarin, oo xooggoodu waxba tarin, oo faraheedu waxba tarin, oo awooddeedu waxba tarin. Marka waxa la yahay nidaam, kala dambayn, mas'uuliyad, xilqaad, intaas marka ay halka aynu ku soconno ya nin raggiina waa og yahay, dacasna loo sheegi maayo.
Allahu akbar. Maanta waxaa noo inuu booqashay noogu yimid goobta raaca hore gudoomiyihii ururka dhaqaaqa wadaniga Ilaayo. Intaas gudoomiye, ururkani waa guutada 11aad ka tirsan Saaxil, laakiin xoojin noolaha u gasha qaybta Hargeysa.
Iyo Afweyne waxaynu gaadhsiinay waynu ognahay iyo xaaladiisu maanta waxay ku sugan tahay. Waynaga Hargeysa qarkeeda sidaa u fadhina, waynaga dhulkeena 99% xoraynay. Waa ka dagaalkii ku fiday ilaa muxuu ahay dalka oo dhan cameeye wara taabtay, ilaa Kenya, ilaa Xamar gudaheeda, meel kasta caalamka. Wanaga xataa badii la xidhanay maalmo maraakiibtiina qabsana laga hadlay. Afweyne waynu qaawanay, mar horuu dhammaadayba oo aynu guulaysan. Waar waxa inagu haray waxa weeye maydkiina dul saaran iska tuuristiisa uun.
Guutada 12aad ee Maxamed Cali Shire Guud, 614, 150 ciidanka UFO, 130 qoranta airportka, 50 iyadoo lagu talagelayo nabadgelyada wafdiga iyo taayadaba. 50 waa sahan, 160 waa joogto, 43 waa iyo dhaawaca dabagorayaale iyo cagadoon.
Waxa ay martiqaad ama kormeer ugu yimaadeen qaybta iyo qaybaha bariga oo dhan ay soo mareen iyo galbeedkii hore u soo mareen. Bal wixii tusaale ah iyo wixii dardaarana iyo wixii waxu sheegaba iyagayna odhan doona. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha.
Arrimo marka loo yimaado dhinac walba waa laga eegaa, sidii hadda raggu u hadlayay ee duladkiina taagan yaaga Hargeyso dhan ka tirsan. Mid baan uga baqaynaa waxa weye cidina taakulan u geyn weyne, waayo wax gudaha horta marka ugu horeysa aynu caalam ka dhaadhicin ee caalamka nagu ixtiraabaan, oo markaanu dibana u baxano dowladuhu la weydiiya oo cid walba la weydiisaa. Markaasaanuna dadka yaga iyo ummaddayada waa ummadda keliya ee tashatay ee xoolaheedii iyo neefkeedii adhi ahaa iyo geeleedii iyo nolosheedii ciidamadoodii dagaalkoodii iyo dadkoodii ummaddooda kale ku dagaalamay. Ma rumaysan karaan dowladaha qaarkood wacadka bahayna rumaysan. Runtuna waa caynkaa. Magac iyo sharaf inoo ahaan lahaa ee ummaddii o dhan ay dagaalka ka qayb gashay ee hawshii ka qayb gashay. Yaa xiis iyo barh marka la qabsanayo ciidamo SNM-ta hore umaanu dirin, dadka dhulka jooga qabsano ku dagaalamay. Waar wixii adina waxayna taraan inay si kale inoo qalloociso. Waar ma haddii waxaynu ugala jeednay waa reer intaasoo inan keena oo xoolihii soo raaciya oo hubkii soo raaciya oo keena oo qaybta hawsha halkaa kaga hagaaga. Dee war wax korsiya adina wax ku korsanaynu doonanaye, maaha midaynu inagu suub samaysananaye dhinac kale iyo inooga leecan. Waxaanu ugala jeednay Si aanu taakulan ku helno. Mar lama garan waayin ciidamada la midayo la sugayo, awalba lama garan waayin oo muddo badan baa la hadalay, laakiin xaggii taakulaynta daraaddeed war iminka ma laga yaabaa ciidanka aynu sugayno inuu taakulayn la'aan waxyaabanu socnaa odayaasha meel walba kala hadlayna wey, oo marka waxaa laydin kalaa ciidankaas hadhowta naga soo kala dareerin. Odayaasha waataanu kala hadlaynaa, ha u geynin kuwa deegaanku khaliyahe war ciidamada urur ka dhexeeya waxaa loo geeyay sida wax loogu hagaajinaya sidaa wey. Markaa ilmaada rayaan shaki ina gelageli oo aaminadaan isku yeelanno oo iimaanaan isku yeelanno oo taliska aagga iimaan ku yeesha oo kuwa ka sarreeya iimaan ku yeesha oo kuwa horjoogayaashiina iimaan ku yeesha oo taliyihina qaybta iimaan ku yeesha.
Khudbadaha iyo dhiirigelinta mujaahidiinta waxaa kaloo uu berber waday guddoomiyaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo fariimo garnaqsi iyo warbixinno uu ku caddaynayo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku hayo shacbiga Somaliland rajiimkii Siyaad Barre, kuwaasi oo hay-adaha caalamiga iyo warbaahintaba uu gudbin jiray, iyada oo markiiba hay-aduhuna ka soo jawaabeen caawimo iyo gurmadna ay soo gaadhsiiyeen dadkii qaxoontiga ahaa ee ku sugnaa xeryaha Itoobiya. 2 sanno uu ururka SNM hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waxay ahayd 7dii sanno ee dagaaladii ugu adkaa dhex maray mujaahidiintii ururka SNM iyo xogagii taliskii Siyaad Barre oo markaasi ka mid ahaa ciidamada Afrika ugu awooda badan. Waxaana shirweynihii lixaad ee ururka SNM si dimuqraadiya loo qabtay sanadkii 1990kii, laguna qabtay xaruntii halganka ee Balligubadle. Shirkaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo guddoomiye loo doortay madaxweynihii koowaad ee Somaliland ay yeelato Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenna loo doorto madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland ay yeelato Xasan Ciise Jaamac. Guddoomiyaha ururka SNM Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii doorashadaasi ay dhammaatay waxa uu si niyad sami ah ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ururka SNM ay doorteen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaliyan jecela inaan ahdo inaan hambalyo u soo jeediyo shirweynaha kan lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee halkan inoogu qabsoomay, inaan shirguddoonka, xoghaynta, dadkii inoo shaqay adkaysiga leh iyadana aan u soo jeediyo guddoomiyaha ee la doortay ee cusub, walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waan aad iyo aad ugu hambaliyayo doorashadooda, iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in muddadii aan ururka madaxtinimadiisa hayey oo ahayd 5 sano iyo googo, 6 sano ku dhoweyd, inaan mahadnaq aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiya sidii fiicnayd, sharafta lahayd, xaqdhowrka lahayd, la ii sharrifay, la iila shaqaynayey inaan halkan u soo jeediyo. Waxaynu ka baxsanaynay nidaam halka laga qabanayaa waa caadi, waxay ka mid tahay asaaska xukuumada ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda. Macnaheedu maaha waa laysku dhacayaa, macnaheedu maaha waa laysku dilayaa, macnaheedu maaha waa lagu kala tegaya. Shirkeenna halkaa socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ina wacdeeyey. In kastaba aan fadhino, wax kastaba aan haano, cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aynu iskaga hor nimaadno. Ilaahay kamana dhigin, kamana dhigi doono weligii yaallihii. Waxaan idiin sheegayaa oo iga ruriya daacada inaan weligay xumaato iyo caloolxumo iyo uurxumo midna ii gelin. Maantadaa laga bilaabana wixii aan wax isku haynay dan baan isku haynay, haddii si kale loo arkay waa iga saamax. Waxaa kalaa idiin sheegayaa oo aan ballan raa iminkana i saaran oo kulligayna wada saaran, aan wadi doono, aan la shaqayn doono si niyad iyo daacadnimo ugu jirto hoggaanka cusub, maamulka cusub iyo halganka intaba hawsheena halkii aan kaga jiri doono. Dimuqraadiyad heerkaa la eg, dad halkaa hal guddi ku maamuli kara shir intaa baaxaddaa la eg oo ballaarkaa la eg oo meel walba laysaga yimid oo nalkii u daaran yahay oo kooxdii hal abuurka iyo fankii iyo nalkii iyo wax walba u daaran yihiin, cid samayn karta maantada aynu joogno runtii ma jiri karto oo aan ahayn ummaddaa SNM. Waxaynu taasi leena waa midaynu isku hambalyeenno hawsheenna iyo xilka ina saaro weynu ognahay. In badan baynu fadhinay, hawl loo baahnaa weeye. Maanta lagaga bilaabo
Inaynu u dhaqaaqno, inaynu hawshii dagaalka aynu dhaqaajinno, intii inooga hadhay aynu iskaba raacinno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan isna hambalyeynayaa walaalkay Axmed Maxamed Siilaanyo oo 6 sannadood soo hogaaminayay ururka. Ururkan maalintii uu qabtay halkii uu joogay waa ogeydeen, Dardhabuu joogay, xuduudduu joogay. Tii ugu horreysay isagoo aan 6 bilood dhammaysan yaa hawshii ugu horreysay oo aan anigu u arkay inay sabab u ahayd maanta halka ay uun marayno ee horraysa inay ahayd tii buuraha la galay. Markaa muddo 6 bilood muu dhammaysan, taasuna waxay dhaawac ugu weyn oo ka soo waaqsan waayey Afweyne. Ilaa imakana waa kaasoo ururkii oo soconaya oo midaysan oo maanta Hargeysa bugyada biro dul jooga yuu gacanta inoo soo geliyey. Aad iyo aad ugu mahadaysan yahay. Taana wuxuu ku keenay hawl iyo dul iyo xilkasnimo.
Markii ururka SNM ay gacanta ku dhigeen guud ahaan dalka Somaliland 1991-kii, waxaa dhammaanba ay beelaha Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco, halkaasi oo lagaga dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu hormuud ka ahaa haldoorkii ka howlgalay sidii Somaliland ay u noqon lahayd qaran madax bannaan.
Iyo xubnaha sharafta ee golaha dhexe, waxay la tahay horta marka ugu horeysa arrimaha halkan inoo soo jeediyo waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaynu cararaya, haddaynu degdegano food ku ordaynaba, waa arrimo kolleyba hawshooda iyo xilkooda aanu degdega ku dhammaanayn oo oolayahay oo go'aan baynu halka ka gudbina ayaa dhaweyto. Beelu waxay gudbiyeen, waxay dowladnimaha la sameeyo. Halkan noo ku racan waxaynu nidhi dowladnimaha la sameeyo oo ila xisbigu inoo dhisnaayeen. Maxaa looga baahnaa taa markaa? Malaa guddida furtu baa sida xisbiga wadata hadday taa tahay. Ko midda kale, dee war anagu masal madaxweynaha, guddoomiyaha, muxuu isku mid uma wada aragno. Waa magacyaal bay kala leeyihiin, waa wax kala gooniya. Ee tii la odhan jiray waxaasoo isla markaana taa ah, isla markaana taa ah, isla markaana taa ah, ee wada double creation midhamaha. Waar maahae, dowladnimada madaxweyne waa madaxweyne.
Markii ay xurgufo iyo shaqaqooyin soo kala dhex galeen beelaha walaalaha ee Somaliland, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo door lama ilaawaana ka qaatay nabadayntii iyo heshiisiintii beelaha Somaliland, isagoo guddoomiye uu ahaa guddigii nabadaynta.
Nabaddaa maanta halkan ay aasaas ragga qaar baan ka magacaabi doonaa, ma wada koobi karee. Ninka taagani gacanta taago ama cimaamada taago, ninka fadhiya hays taago. Waxaan kaga bilaabi doonaa ragga iyagii Jabuuti ku bilaabay. Anigu sheegay dee inaan istaago uma baahniye. Midigta walaalkayga iga xiga Axmed Maxamed Siilaanyo inuu istaago ayaan jeclahay.
Annagu reconciliationka, wax wada qabsiga iyagii iyo isafgaradkii waxaanu kaga bilownay Hargeysa. Wanagan maanta u fadhinaa. Intaa hawshaasi socotay, maalin baanu weydiisanay shidaal Berbere la aadayado. Maalintiina waxaa la yidhi markay 3 casho laga maqnay labadaa foosto dirqiya Allah waa laydinku ogolaa. Laakiin maanta waa bilowgii hawsheenna wey, hawsheenna wey. Waxa weeye markaa waxaan iminka ugu dhaqaaqayna waa barnaamijkii aynu ogaana. Waxa maanta inoo bilaabaya waa hawshii dhabta ahayd. Nabadgelyadii kuma dhamma hawshana nimanka qabanayno waa furihii hore, laakiin waxay u noqonaysaa qaacido waxa dambena noqon doono. Waxaanu ku tala jirnaa in kulanku marka heshiiskaa la saxeexo uu hawshiisii si hore loo bilaabo, odayaasha guurtida in la ballaadhiyo oo dad badan ay ka soo qayb galaan, oo hawshiisu noocii hore han iska beddesho, oo dad wax ku ool ah oo wax tari kara oo himmad ummadda ku geli karaa inay timaado, ninkii wax isku haya, ninkii tala isku haya, ninkii ra'yi isku haya intaba.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sannadii 1993-kii waxa uu xildhibaan ka noqday golihii wakiilada u horreeyey Somaliland ay yeelato. Waxa uu ka shaqeeyey sidii dalkani u yeelan lahaa sharci dejin iyo xeerar kala haga nidaamka dawliga ah. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si weyn uga shaqeeyey sidii mujaahidiintii ururka SNM loogu samayn lahaa hubka dhigis, loona heli lahaa Ciidan qaran oo Somalilan ay yeelato, isagoo arrintaasina kala howlgalay madaxweynihii labaad ee Somalilan ay yeelato, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Kii xorayntuu ahaa, kanna waa kii dowlad dhiska, dowlad dhiska la dhisayo dowlad ee lugaha loogu taagayaa. Aan ogaano, kii hore way ka qadhaadhahay, way ka adag tahay, way ka dhibaato badan tahay, way ka mas-uuliyad badan tahay. Mid kolaba ka fudud ma aha. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ka baryayaa in mujaahidiintaasi ay ogaato in intii badnayd ee maanta naga hoosaysa ee halgankaa nafteeda iyo nolosheeda u bixisay inay waxay ku bixinayeen aynan khasaare noqon. Halgankaana waxaan soo jeedinayaa xubnihii SNM waxay nin joogaa aynu halka ugu horraysa ka gallo, kuwa halka ugu horraysa ka galaan noqon aan ahaano. Allah sidaanu sheegnay, ururkii halganka muddada dheer u soo galay macnihiisu ku hayn isagu ka faa'iido. Waajibku wuxuu ahaa maalinta dalka la xoreeyo in ummaddu cid alla cidday rabto u dhibato xukunkeeda iyo awooddeeda. Way u dhibatay, madaxweyne u dhibatay, raalli baanu kaga nahay, waanu ku gacan qabanaynaa, waanu la jiraa.
Daraf weyn waxaya maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo barbarka fadhiyo. Halkaan idinka yidhi shalay iyo doraad iyo tii ka horraysa bay yidhi, qoor ma aha nimaan SNM, SNM nimaan ahayn qoor ma, qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM aha. Axmed hadduu maanta ibarbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xoriyihii ku yaalay, isagaa qarankan u soo dhintay. Waxa uu iigu sheekeeyey mar aanu sheekaysanayno, igama maqan suuraddii raggii aan u diray jihaadka ee ku soo noqon ka soo noqonin, walow aanan midna meeshuu ku aasan yahay aanan intooda badan ogeyn. Wejigoodii qalbigaygu ku daawayo, habeenkii baan ku riyoodaay raggaan diray eeramarka siiyey. Waxaan leeyahay markaas SNM aabbihii iyo hooyadii nin caaya ma jira. Hadduu caayona sow isagu isma caayin. SNM waa aabbaheed iyo hooyadii.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada xukuumaddii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo noqday wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta muddooyin kala duwan, xilkaasina markii dambe iska casilay. Muddadii uu xilka wasiirnimo ka hayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xukuumaddii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu si weyn uga shaqeeyey sidii xukuumaddaasi ay horumar u gaadhsiin lahayd dalkan Somalilan, isagoo mujaahidiintii SNMna kala howlgalay sidii ay u yeelan lahaayeen xarumo lagu tababaro xirfado aqooneed oo kala duwan.
Inaan marnaba ummadda iyo dadku ilaabin waxa ay maanta ku ummadda iyo dadku ilaabin waxa ay maanta ku noolyihiin, waxay igsanayaan dadkii naftooda u huray iyo dadkii wax ku taray iyo dadkii nafta u bixiyey iyo dadkii guulaha keenay, waa inaan la ilaabin. Waxaa kaloo digniin u tahay Iyo kuway dhaleen iyo in kaloo badaniba inay diyaar u tahay. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed waxa uu ka dhashay weyn, wuxuu ka dhashay dulmigii dadka dalka maanta Somaliland la yidhaahdo lagu sameynayay. Wuxuu ka dhashay dulmigii dalkii Soomaalida la isku odhan joogay ka jiray. Wuxuu ka dhashay cadaadiskii si gaar ahaaneed ummaddan ay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ku abtirsado loo geysanay. Wuxuu ka dhashay xasuuqii aynu maanta arkaynay, lafihiisii iyo wixiisii aynu arkaynay. Wuxuu ka dhashay burburkii aynu dalka ku habsanay uu ka dhashay. Saaxiibkay Muuse Biixi ayaa saaka jaridaan akhriyayay, runtii si aad u fiican waxa uu taray iyo taariikhdu si ahaydba wax uga qoray, isaguna uga taataabtay, oo aan ku hambaliyaya runtii artikalka aan maanta ku arkayay jirta. Waxaa jirta dadka aynu maanta halkaa lafahoodii ku arkayno ee la isku xidhxidhay, ee carruur uurka ku jirta lahaa, ee ubad yaryar lahaa, ee dumar lahaa, ee waayeel lahaa, ee ciidan lahaa, wax walba lahaa. Dadkaa yaan loo qaadanin inay ahaayeen markii la soo galay 1988-kii inay ahaayeen ciidamadii halgamayaasha ahaa ee jabhadda SNM. Dadkaasi waa dad aan dagaal ku jirin. Dadkaasi waa dad wax alla waxay geysteen aan jirin. Dadkaasi waa dadkii meelahan iska joogjoogay, ma aha dadkii dagaalamayey. Oo haddii la odhan lahaa ciidamadii dawladdu waxbay iska celinayeen oo ciidamadii u badheedhay inay naftooda furaan oo dalkooda xoreeyaan oo dadkooda xoreeyaan ayay iska celinayeen, maaha, ha la ogaado, dadkaasi waa dadkii aan dagaalka ku jirin. Waxaa inagu waajiba, madaxweyne, inaynu hubinno iyo inteena kale ummaddii waxaa geysatay, dadkii ashkhaastii waxaa geysatay aynu lahaa, inagoo aan reero ahayn oo cid u ahayn, ashkhaastii waxaa geysatay in la baadi goobo.
Sannadii 2002-dii markii Somaliland u gudubtay hanaanka xisbiyada badan, waxa uu guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku dhawaaqay xisbigii ugu da'da yaraa ee Kulmiye, kaasi oo markii dambe noqday xisbigii mucaaridka ah ee ugu awoodda badnaa.
Aasaaskii ururada siyaasiga ee Somaliland 2002-dii bay ahayd. Ururo badan baa la aasaasay, laakiin tartankii ugu horreeyey ee ururadii siyaasiga ahaa wuxuu dhacay bishii Disembar 2002-dii, halkaas oo lix urur siyaasi ay ku tartameen. Waxaana ku guulaystay saddex urur siyaasi oo u soo gudbay saddexdii xisbi qaran oo kala ahaa Udub oo kaalinta koowaad ku soo baxay, Kulmiye oo kaalinta labaad ku soo baxay iyo Ucid oo kaalinta saddexaad ku soo baxay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tartamay sannadii 2003-dii xilka madaxweynenimada, isagoo ku-xigeenna uu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaana doorashadaasi lagaga guulaystay cod aad u yaraa oo 80 coda, kaasi oo markii dambe keenay muran xooggan. Waxaanu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qaatay go'aan adag.
Waan ogtihiin oo 80 cod baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelana waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Sabarku nacasnimo maaha. Haddii saacad ku qanci weydo natiijadda, waxaa kuu furan inaad tabashadaada u marto dariiqa sharciga ah oo aad dhowrto hannaanka garsoorka.
Waxay ahayd taariikh runtii ee Somaliland soo martay oon odhan karo baal dahaba ayuu ka galay madaxweynaha qaranka ee maantu 2003-dii 80 cod. Dagaalo dalka aanu ka dhicin, mudaharaadii aanay ka dhicin, dhibaata aanay ka dhicin, oo aqbalay natiijada 80-ka coda, u sugay ilaa doorasho dambe dalka ay ka dhacayso 2010-kii.
Axmed waxaa keligii waxay noqotay xusbiga intiisii kale oo la yidhi sideebaad ya runtii arrinkaa meel adag adag ayuu iska taagay. Maanta ayuunbaa la garanayaa, maalinta waa lala yaabsanaa, laakiin maantaa la garanayaa faa'iidada ay lahayd oo maxaan ku dhahay uu dalka ku badbaadiyey.
Wuxuu ahaa hogaamiye dul leh horta wuu yahay, oo dul uu wax ku qaado wuu lahaa, samirna wuu lahaa. Samirkiisa waxaa ka mid ahaa markii la yidhi ina Riyaalaha halka aanu kala soo baxno maynaan waayine, ninka diiday isaguu ahaa, ninka kursiga loo sallaxayeyna isaguu ahaa. Wuxuu yidhi: "War ma maantaa haddana, ma maantaa dadkeena yabi soo yabyabanayay aynu haddana kala tuurnaa?"
Waxaan ka mid ahaa dadkii xisbiga Axmed ee hawshiisa kula jiray, madaxweynaha qaranka maanta, ilaa aasaaskii 2002-dii. Hogaamiye xisbi, hogaamiye qaran buu ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa aada ugu turayey, tartan xalaala oo nadiifana runtii soo galay. Laxajeclada uu dalka ka qabaana ay ka badnayd laxajeclada uu qabo inuu kursiga fuulo.
Sannadii 2010-kii ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u tartamay xilka madaxtinimada, isagoo madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku guulaystay cod aqlabiyada, iyadoo komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen natiijadii codadkaasi.
Isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20/2001, in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen, iyadoo ay musharaxiintu kala heleen xisbiga Kulmiye oo helay 266,906 oo u dhiganta 49.59% boqolkiiba, xisbiga UDUB oo helay 178,881 cod oo u dhiganta 33.23%, xisbiga UCID oo helay 92,459 oo u dhiganta 17.18%.